Yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya.
Waryaadheen, ninkaa dhegtaysa ayaa waa nin Arab ah. Kiin Jaamac hooyadeed waxa dhalay Arab, waxay u yihiin awow. Arab iyo dhashooda lama taataabto, saasay ku ursanayaan. Wallaahi sidaa haddii dhiigga kaa soo uraa uu yahay ab ka ab ka ab, halkaasay ku saaranayaan. Waa dad ay yaqaanaan oo keliya cidda la degta iyo cidday wax ka galeen. Haddaanay Arab wax kaa gelin ama aanad la degin, waxba kuugu laaban. Intaas kadib ku rafan maayo Kiin Jaamac. Waxyaabaha aadka loogu haysta waxaa ka mid ah sawirkaas. Waxaa aada loogu haystay berigii Gooja Cadde, maxay ahaday, Faysal Cabdi Bootaan baad ku digatay, ciidamada qarankaad ku digatay, Somaliland baad ku digatay, halkaasaa la mariyey. Haddii Somaliland dan laga leeyay, kiis kasta iyo dembi kasta oo dhaca cid baa mas-uuliyaddeeda yeelata. Wixii Laascanood iyo Somaliland ka dhacay, cid Somaliland madaxdeedii iyo hogaamiyaasheedii ay maxkamad usoo istaajiyeen miyay jirtaa oy leeyihiin qofkaasaa ka dambeeyey? Waa maya. Laa, laa, laa. Shalay wixii aan Soomaaliya ka diiday baa reer Laascanood waan aaminsanay inay ku dhacday. Shalay Siyaad Barre waxaan ka diidanayn hubkii ciidanka iyo cashuurteedii baana lagu duqeeyey. Reer Laascaanoodna waa lixda gobol ee Somaliland gobol ka mid ah. Inay awlad dowladdu awood sheegatay, in lagu tacadiyey, in dad laga laayay, iyaguna ay wax iska celiyeen baa anigu aan ogey. Dadkaygaan taageersanaa, qarankaygaan taageersanaa, dowladdeedaan taageersanaa. Kii Jaama ma waxa lagu haystaa? Maxaa dadkaaga iyo dadka iyo ummadaada aad u taageeraysa? Waa qalad waxaasoo kale in qof lagu qabsado. Aad baan indhaha uga meermeeriyey, aad baan in badan ka weecweecsaday, ka aamusay, ka gaabsaday, laakiin way ka maarmi weyday. Isku soo wada duuduub, Kiin Jaamac page-ka inay yeelato ayaan jeclaan lahaa, laakiin page-kaas ma laha.
Facebookaas page-ka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow, beri baan ka ahay arrinka.
Haddii aad leedihiin inan baan ugu aargudaynaa oo raggii baanu gaari weyno, dumarkaanu ka aarsanaynaa oon raggayga ugu aargudaynaa, annaga waxaas dhaqankayga maaha, afkaygana maaha, idinlamana qabno. Haddaad leedihiin cid baan u gudaynaa, cid baa Faysal Cabdi Bootaan wax ka sheegtay aad leedihiin, waxaa Hargeysa jooga kuwii la dhashay oo wax ka sheegaya, kuwa adeerka u ahaa oo wax ka sheegaya. Maad kuwa wax ku samaysaan? Haddaad cid wax ku samayn karaysa, dad inan u hanjabaysaan, ad inan kolba show yar iyo showgaaga iman mayno. Haddaad imanayn, gurigiina iska joog. Ma cid baa kusoo qasbayso kuna sakaale showga kingal?
Halkii Faysal lagu xidhay wataa, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye ninka odayga ee dembiilaha ah ee weliba adeerkay ah ee Ilaahay isku oosha naga dhigay, waxaan rajaynayaa in xukunkiisa lasoo dedejiyo.
Haye, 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 waanu hiilinaynaa Somaliland, baanu hiilinaynaa. Kuwana way joogaan, kuwii Somaliland godka ku ridayna magaalada Hargeysay joogaan. Maxaad markaa la cabaadi? Maxaad la qaylini? Haddaad leedihiin Somaliland jacayl baa nahaya, kuwii taladan dalka hayay ee godka ku riday magaalada Hargeysa degan yihiin oy joogaane, orda weerara oo ku dagaalama oo ku mudaharaada oo maxkamad inaad keentaan ama la keeno ololaheeda iyo barabaxeeda iyo isku soo baxeeda u sameeya. Haddaad leedihiin cid baa qarannimo wax ka sheegto cayday oo ciddii cayday baynu dilaynaa ama eryanaynaa ama waanu necabnay aad leedihiinna, kuwaa necbaada ama eryada haddaad eryanaysaan. Waxba haweenka iyo birmageydada ha ku meeraysanina. Daahagaas koley raaligelin wuu ka bixin doonaa, waana nin iska jecel sasabashada iyo in la sasabto, waa nin iska jecel madalaha lagu marti qaado dadka soo dhaweynaya iyo in la ilaawo nacab. Marka waxaan filayaa daahagaas waa la ilaaway, laakiin haddii madal kale la qabto oo kii Jaamac madal kale loo qabto, waa suuragal hadduu kasoo muuqdo inuu raaligelin doono. Taas horta iyada waan hubaa, waayo daahagaas waxaan arkayay qoraalka dheer uu soo dhigay weynada ku dhaliilayay oo lahaa Xasan Dhuxul Absaalaxow, inaad inan soo dhaweyso, inaad inan show u dhigto, maan filayn, maan doonayn. Waxaan filayay inaad abaaraya meelaha ka shaqayso, abaaraha u kacdo, qarankii dowladdii aad soo dhistay inaad ka shaqayso. Soo dhaweynahaya waxa anaa laygu talagalay inuu ka wadaaban malanaya daahagaas ee shaqadiisa ha loo daayo. Taasi waa kow. Abwaan daahagaasna markaa kamaan filayn, mana filayo, mana umalaynayo, laakiin dadka reer Somaliland haddaanu nahay, waxaan nahay dad isqabta. Abwaan daahagaas aan ku ceshano, ninka dhalinyarnima qaaday baan ugu garaabi karnaa. Dayax Danuurshe Muqdisho joogayo, Habboon Nuur iska lalaadiyey, wayna yaroo 30 jira oo dhalinyaro ah.
Dhalinyarnimaa qaadaan odhan karnaa, wuu qaldamay baan odhan karnaa, laakiin de adiga maxaan kuugu cudurdaarnaa dad inantaas ka laalaadiso? Waxaan kuugu cudurdaarnaa ma jirto aan ahayn inanta inaad raali geliso, madaxa iyo mijaha anaga qaado. Waanan filayaa inay arrintaasi dhici doonto. Inantaa showgeeduna wuu u dhacayaa, wuu u qabsoomayaa. Inta diidan ee qaylinaysaana ugu horreyn doonto inay ka shaqeeyaan showgeeda. Waa ballantaas horta, waa kow. Midda labaad barta taalla waxa weeye beesha Arab iyo abwaanka ugu tunka weyn abwaanada Somaliland, waa midharka ugu tunka weyn buu ka mid yahay Abwaan Jiheeye. Waa macalin, waa abwaan, waa hal abuur, waa nin afanka iyo laba heesood uu isku gegeeyey uun ka biraysaynin, oo markuu waaye wuxuu isku gegeeyey cid ka qaadatay iyo cid magaranaysaa meel yara wadwada waaya. Ma aha nin busaaradsada oo qayliya, oo busaaradda qayladu qayb bay ka mid tahay, wuu kululaanaya qofka hadduu jeebkaagu marnaado, waa xanuun wallaahi. Laakiin abwaankani Jiheeye waa abwaan marna fankiisa ku qadeeya iyo suugaantiisa, marna waa macalin bara ah oo ummadda waxbara, oo jaamacadda oo ardayda jaamacadaha waxbara, oo professionala, oo dhaqan yaqaana, oo suugaanyahana, ma garanaysaa? Marka aynu daawana bal haddaa haye.
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii, wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac. Inantaasi waa inan muwaadinado reer Somaliland oo aan cidnaba Hargeysa marti uga hayn. Yaa ma fahantay? Showgay doontana way dhigan kartaa. Kunjeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Markaa in dadka la soo dhaweeya mise in lasii didiyaaba? Waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudan yihin.
Awaanda haggaasoo birmageydada horta heesahaaga ma ku dartaa? Dumarkaa ka mid a lalama ficiltamo, lama ximiyo. Nin birmageyda halkaas saartay oo sitana inaad tirahdo Ilaahay kugu asturo ama aad la difaacdo, la garab gasho mooye, lama juqojuqeeyo, lagamana rito. Abwaan, xabaddaas waad dhex fadhiisatay, waanaad noo qabsoomi doontaa, waanaad noo joogsami doontaa. Halkaanu kaa filaynayna waad ka dheeraato, waad ka taraaraxday. Ku soo noqo, anu ku ceshanay. Intaas kadib Kiin Jaamac waxay tihi Facebook anigu ma lihi, laakiin inay yeelataabaa qurux badnaydba, sababtoo ah dee dadkeedii weeye. Dhulbahante dadkii fogeeyey ee isha cadowgaa ku eegay, Dhulbahante dadkii cadowga ka dhigay, Dhulbahante dadkii cashuurtii Somaliland laga qaadayey lixdii gobol ee Somaliland, iyadoo ay ka mid tahay gobolka Sool, lagu garaacay ka u sacabtumayey, kuwaasaa maantana Kiin Jaamac doonaya inay rag ugu aariyaan. Waan anagu ragga dumarka uguma aarno. Ceebay calayk wey waxaasi. Waxaan idinla qabnana maaha, waxaan meel la soo istaagi karnana maaha. Kiin Jaamac showgeedana waynu arki doonaa siduu u dhaco, siduu u qabsoomo, halka laga istaago iyo fanaanta kasoo qayb gashaa. Ballanna waxa igu ah inaad arki doontaan dadkii Kiin Jaamac ugu afka dheeraaye caayaya, aflagaadeynayay, mucaaradayay inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee showgeeda aadka uga shaqeeya. Saa isku laba roga. Khidmadana waa loo ogoliyey, wixii khidmada waa laisku ogoliyey. Soo dhawaada. Xitaa dadka yaro qaylinaya hadday busaar jeebku yaro maran yahay, waa la idiga day doonaa. Show wax loo ooyo oo loo cabaado maaha. Inantaana wax show lagu jijiito way ka weyn tahay. Intaas baa leeyahy. Aad ba umahadsantahay. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaadhsiiya. Ha socota hawsha.